Calaa nin 160 halaad baan ka bixinanaa. Afar gabdhood oo meesha labadii nin oo ku dhintay godob reebana waan bixinaynaa, qoryo godob reebana waa bixinaynaa bay jeecsi yidhahdeen. Haye baa lii shalay tobantu qasaashada dhicin baa lagu ballansanaa. 40,000 oo doolarna waa loo geeyey Fuqshin. Waxaa la yidhi, adeerayaal, wixii dhacay ka raali ahaada, deegaanka deegaan la dagaymanaya maaha. Gabdhahana maanta shalay gabdhihii in la meeriyaa la rabay, magtiina la shubo, 40,000 oo doolarna waa la hormariyey. Wiil Laascaanood ka tegey, Muqdisho tegey oo Hargeysa u duulay baa jiray. Wiilkii markuu Hargeysa tegey, ciidamada Mossad iyo Somaliland ee shalay doonayay Somaliland in ay wiilasha Somaliland jira ee ina Cambaashe la socday Fuqshini naagahooda meesha la soo dejiyey iyo ina Cambaashe iyo sudoonka Somaliland baa soo abaabulay. Muqdisho ku soo noqday, halkaasuu Laascaanood ka soo degay. Arrinkii oo shalay loo ballansanaa in magtii la kala weydaarsado, calaa nin 160 halaad iyo afar gabdhood iyo 10 qori Fuqshini loo ballanqaaday, lagu heshiiyey, baa wiilkan Adhacad shalay doraate wuxuu ka soo degay, shalay maahay doraate, Laasacaanood Adhacadeeyuu yimi. Nin caaqilka guuda Jaacsiyaad adeer rumow yahay, walaalkii dhalay oo meesha ganacsi wato, qaad waday, iyo nin Majeerteenoo Ciise Maxamuud 30 mar ku dhufto, isla tudhiiba waa lala fakada. Arrinkan arrin sirdoonka Somaliland iyo Mossad ka dambeeyey mahayd in nimankan Hawiye ee maamulka Khaatumo dhisaya ama Waqooyi Bari la yidhaahdo, adeer, Dhulbaanta weji male, waa kuwa dadkiini laynaya. Arrinkana waxa khaladka lahaa Fuqushini baa lahaa. Haddaad beentay moodaysaan, Caliyara Cali kasoo daawaday page-kiisa, xogtii dhammaystiran isagaa soo dhigay. Emadereermad baa idiin sheegaynaa. Fuqushini waa niman Hawiye ah, waa niman Heraaba, waa niman Habargidira, waa niman Cayra, waa niman Naalayo Cayra miyay ahaayeen? Waa niman Fuqushini kasi ah. Bal ii sheeg Fuqushini magaalada Laascaanood xaafaddu ka dego. Bal ii sheeg magaalo u khaaso Fuqushini dego. Qarra Hawiye lala degaa, Caligari baa la dega, Arcaday reer Cilmiya Jaacsiyaad baa la dega. Laascaanood hal xaafad kuma leh. Tirikoobkoodu waa 500 oo qoys. 500 oo qoys waa la yaqaanaa, 500 oo qoys wey. Waxaa lagii bartaa ku noolaada. Jaacsiyaad baa godoob u galay yagiyo reer Cilmi baa 2002-dii isdilay, guryaha laga gubay. Jaacsiyaad baa u dagaalamay, magaalada Igoori layaada la dejiyey, guryahooda laga gubay. Jaacsiyaad baa ku dagaalamay. Ugaadhyahan iyo Naali Axmed Jaacsiyaad baa yiri jooga. Fuqushini barti baa Dhacdee lagu dejiyey. Hadda markii maamulkii la dhisay oo intaasoo dhan Jaacsiyaad garab u ahaa, degmaa la siiyey Adhacadee, degmaa looga dhigay. Waxaa la Adhacaddeeye Fuqushini baa iskale. Qorqoor baa la geeyey. Hawiye oo dhan waxaa laga dhaadhicin magaalada Hawiye leeyahay. Xataa nimankii Jaacsiyaad degay iyo nimankii ugaadhyaha Naali Axmed Dhubaanto ugu badnaa, Naali Axmedna meesha waa laga saaray. Waxaa la ha hadlina, maamul baynu dhisaana. Shan nin bay dileen, shan nin oo ninkan hadda kushana ah iyo gabadh. Toddoba nin bay, toddoba lix, toddoba nin iyo gabadh bay dileen. Cid ka dabaadashay ma jirin. Oo ninkan hadda ugu dambeeya ku toddoba ahaa, labadan wiila dhintay iyo gabadhan baa ku toddoba baa ku sideed ahaa. Shan baa ka horreeya intan Fuqshini dilay. Waxaa la afka hadlina. Nin baa jiray, ninkan hadda ninkan dilay ee ninkan qaarajiyey ee ninkan shalay tole Jaamac Siyaad ku dilay Al Cadeeye, nin horo ina Cambaashe ciidankiisa ah nin dilay oo Fuqushini ah oo hadda ku xidhan Hargeysa Madheera buu la socday. Ninkii dilkaa geystana uu ka mid ah, uu soo baxsaday, ciidanka Waqooyi Bari buu soo galay. Waxaa la yidhi ha taabanina, maamul baynu dhisayna, Hawiya waxaynala wada, ha taabanina. Halkaasuu ka tegey, Muqdishuu tegey, Hargeysuu tegey, lacag buu soo qaatay. Caaqilkii guud ee Jaamac Siyaad ee garaadka ka hooseeyey, garaadka guud waa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, wiil caaqilkii ku xigay ee taree Jaamac Siyaad guulaha, wiil adeer rumow yahay buu Adha Cadeeye shalay ku dilay. Isla tudhiiba Kaalkacyaa la dabamariyey, halkaas diyaarad laga saaray, Muqdishaa la geeyey. Sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Israa'iil baa ka dambeeyey ee Mossad. No mid baa idii caddaynaya haddaba. Annaga markaad leedihiin Muqdishaan wax ku laynana, Sacad baa nala jooga. Haddaan ku leedahay, Sacad baa nala jooga oo 300 oo qoys gaadhaya. Annagu diinta Dhubaanta ma qorno, annagu diinta Daraawiish ma qorno, annagu diinta Somaliland ma qorno, annagu diinta Waqooyi Bari ma qorno, annagu diinta SSC ma qorno. Faki gaangi Jaacasiyaad baa nala yihahdaa. One person haddaad taabataan, one person, 300 oo qoys ee Sacad waa xasuuqaynaa today. Anaa kule hooyadaad qabxadda ahayd us adoo laciif laciif dhalaya, annaga nagama hor iman kartid. Hadda anaa caawa kuu qoraya middaa meel ku qoro. 300 oo qoys baa nagu soo qaxay oo Buhood la tegay. Yaa naga difaacaya markaad ka hadlayso shacab baan Muqdisho ku leynaa, oday yaro ugaas ah oo qaylinayo dhahayay Dhulbahaanta Muqdisho lagu leynaya. Person haddaad nin raga tahay taabo. Ma ku waarasaa Kaalkacayo BM iyo afar kaara intaa la imaada iyo 105 baan badhaxlay dhulka ku dhigaya. War raggu runtaa isu sheego.
Fuqushini waxaan u samaynay wanaag. War reero Dhulbahantaa baan saddex xildhibaan lahayn, degmo ma leh, deegaan ma leh. Adha Caddeeye degmo loogu magacaabay, reer Cilmi baa laga qaaday, Jaacsiyaad baa laga qaaday. Adha Caddeeye Fuqushini baa le baa la yidhi, degmaa looga dhigay. Saddex xildhibaan baanu siinay. Maxamed Muuse ma leeyahy oo Dhulbahanta? Hal xildhibaan buu leeyahy Maxamed Muuse. Cabdi Khayr oo Dhulbahantaa ma leeyahay? Hal xildhibaan ma leh. Tuuryar hal xildhibaan ma leh, waa Tuuryar hadda waa dhuman Dhulbahantaa. Iyagoo aan deegaan nagu lahayn oo dhul nala lahayn baanu noolaada, saddex xildhibaan baanu siinay. Waa Ayaanla Cayr. Ayaanla Cayr Fuqshini bay ka siiyiin. Cayr guddoomiye baarlamaan maku leeyahay Muqdisho, meesha layaa Galmudug? Saddex shan wasiir ku-xigeen maku leeyahay? Duqa magaalada caasimadda gobolka Sool, duq ku-xigeenka maayarka, idinku duq baad u taqaanaan duqa Muqdisho. Saad duqa Muqdisho waa maayarka. Maayar ku-xigeenka Laasacnood bay leeyihiin, waa Laasacnood xaafad ka degin. Guddoomiye baarlamaan baanu siinay, laba wasiir baanu siinay, saddex wasiir ku-xigeen baanu siinay. Kor baanu qaadnay, kor intaasoo dhan annagaa tunka ku wadnay nagoo jaaca siyaada.
Halkan aan fariin iyo baaq ka diro ay ka gaabiyeen siyaasiyiinta, xukuumadda qeybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladdu dadka reer Somaliland ku le'day deegaanka Adhi Caddeeye ee lagu xasuuqay, ee xasuuq wadareedka ay u geysteen maleeshiyaadka bariga huwenta loo yaqaano ee ka dagaalama bariga Sool. Runtii waxa weeye halkaa waxaa ka dhacday xasuuq wadareed aada iyo aada u foolxun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele aan uga dirayaa dhammaan guud ahaan bilweynta Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, siiba gaar ahaan beesha Ayaanle Cayr ee Fiqishini, oo runtii inta imika diiwaanka baraha bulshada soo gashay uun 21 ruux oo iskugu jira maxas, dumar, dhaqan, odayaal iyo waayeel, nig ay ku jiraan dad ay da-doodu 90 kor u dhaaftay. Arrinta aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaa. Taariikhda ciddii ku tashkiilisay ee ay dadkan marin habaabisay ee aan ka fikirin inay ku jiraan calool cadow iyo ubuucda cadowga Adhi Caddeeye. Halka labaad aan weliba kugu daraya waxa weeyaan in degaankii ay degaameen dagaalkan iyo fidmadan ay ka dhaceen uu ahaa degaan ay dhabarka isku hayaan Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, ama ay dhabarka ku hayaan deegaanada beelaha Irir Samaale. Ta lagu qordoofay taasay ahayd. Waa ta labaad. Waxaan maanta aan doonaya halkan inaan baaq uga diro. Horta Fiqishiniyow, laydiin ooyi maayo, waa laydiin aarayaa. Oday rowga caddaa ah oo xilligii xilliyadii ka midkaa horta intii Somaliland jirtay mar qura sidaa laydima gacan saarin, xasuuq noocan oo kalea laydima geysan, laakiin hal walbaaba shilka isdhigta ayaa lagu qalaa. Ciddiidii hogaaminaysay, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasin ha noqoto, ayaa maanta dhiiqada lagu idiin gelisay. Igaarkayo baa laga hayaa Xasan Sheikh, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa. Cidda Fiqishini igaarkooda iyo waayeelkooda waxaan u sheegayaa cidda lugaha dhiiqada u gelisay horta kow waa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Caliyaar Caliyo oo aan meel uu ka ilduufay aanaan garanayn, oo weliba nin lejan ahaa ayaa isaguna qayb ka ahaa.
Waay, waxaad tidhi waa loo aarayaa Fiqishini. Yaa u aaraya Fiqishini?
Fiqishini horta marka koowaad waa hayb ahaan iyo isir ahaan waa dad Irir Samaalaa. Waxay la dhasheen Dir Irir iyo Hawiye Irir. Hawiye Irir waxa weeyaan Muqdisho joogana waa lagama maarmaan, siduu uu sheegay, Ilaahay raalliha ka noqday, Genaraal Nuux Taani. Wuxuu yidhi haddaad halkan ku xasuuqdaan, waa doorkii hore ay weerarka ku soo qaadeen, haddaad halkan ku xasuuqdaan Fiqishini, Dhulbahanta ayaa lagu xasuuqi doonaa Muqdisho. Dhulbahanta maanta hooyay qari, aayay qari, sodohay qari ayay Muqdisho kaga jiraan. Horta Muqdisho waa loogu aari. Hadday Muqdisho ugu aari waayeen nimankii Habargidin indhaha cascasaa ee indhaha gudgududinaa ee Maraykan kaga adkaaday Muqdisho ee filimkii laga matelay Black Hawk Down, waxaa loogu aari doonaa meelo kale. Waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa Kenya, waxaa loogu aari oo weliba Dirir lagu aari doonaa, waxaa loogu aari doonaa Somaliland, waxaa loogu aari doonaa Etoobiya, waxaa loogu aari doonaa meel kastoo ay joogaan, waxaa loogu aari doonaa Galmudug. Cidda u aaraysa waa cidda deegaanada aan soo sheego o dhan degta. Haddii ay taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan waa diin guddoon.
Abagaadhe, adigoo oo sheeganaya oday nabadeed, ma inaad dhiig ku baaqdo oo ummadda ma caawa o dhan aad ugu baaqdin inaad dhiig daadiyaan iyo inay wax u aaraan, sidee oday dhaqameed ku noqon kartaa?
Anigu waan faalloonayaa, manaan ku baaqin in dhiig la daadiyo, laakiin weriga waxaan kuu sheegayaa horta Abagaadhi aan kuu fasiro.
Abagaadhe waa aabbaha, af Soomaali ahaan waa aabbaha geedka. Abagaadhe waa dhaqanka, yani waa af Oromo asalkiisu ama afka Kushitiga. Markaa saa awgeed waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka hadlayaa arrintan maanta ka dhacday oo waxaan caqlan sharcan aan loo dulqaadan karin. Suma wallaahi, suma wallaahi, qof kastoo ehel iyo dhiig u galaa inaanu u dulqaadan karin arrintan. Arrintan waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan halkan baaqayga ugu dambeeya kasoo jeedinayaa. Intaan ka hadlay kadib, horta cidday hooy iyo aabba leedahay waan soo sheegay. Waxaa ugu horreeya Xasan Sheekh, Xubub Caaraa ku xiga, Cali Yara Cali, weliba suldaanka ictisaamkaa ee waxaan ku idhi garcawslaha ah ee xag jirka ah ayaa laba ka ee Fiqishini Siciid Seed iyo magaca inay hebelkay Siciid Seed baa leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan kuu sheegayaa oo halkan baaq uga daraya Fiqishini: Fiqishiniyow, dhiigu biyo maaha. Idinkumaanaan colaadsan, idinkumaanaan coloobin, idinkagamaanan xumaan inaad huwanta aad raacdaan, waayo waxaan ognahay istiraatiijiyadda juquraafi ahaan dhulka aad degadkiin cadow baad caloosha ku jirteen. Maanta se laakiin waxaan idinku baaqayaa oo aan gogol idinku dhigayaa, anagu calool Isaaq idin dejin mayno, idinku degaamayn mayno. Waxaad soo degtaan Buqdharkeen, soo dega, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Balle Cumar, weliba xaggaa naga xiga. Waxaad soo degtaan Shangeed, weliba xagga kale naga xiga. Waxaad soo degtaan Oog, naga xiga Salinta iyo maxaa leedahaa deegaankaas. Waxaad soo degtaan Ceerigaabo, waxaad soo degtaan Bohol. Intaa ballan baad ku qaadnay. Balbalooyinka iyo deegaamada meesha aad ka soo maanta laydinka soo birkiciye, laydinku xasuuqay, balbalooyin guriga ugu badan qiimihiisu waa 8,000 ilaa iyo 10,000 inta ugu sarreyso. Intaana laba ninaan ogahay oo geesiyaal oo halyeeyo Habargidir ayaan ku xukumayaa. Waxaan ku xukumayaa Liibaan Shulukh oo ah madaxweynaha mustaqbalka maalmaha dhow ee Galmudug. Waxaan ku xukumayaa qaybta kalena Daahir Calasow iyo tiimkiisa, taageerayaashiisa, qurbajoogga iyo qulquljoogga Habargidir. Waan idin degaamaynaynaa, anagu calool Isaaq idinku degaamayn mayno. Ka soo guura caloosha cadowga, oo haddaad taa yeeli weydaan, waxa weeyaan hal walbaaba halka isdhigto, shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa.